Waxaa dhacda saxaafaddu iyada lafteeda inay qeyb ka tahay arrimaha nabadgelyada. Salaan Carabi wuxuu yidhi, afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jara. Saxaafadda waxay ku xidhan tahay marba qaabka aad u adeegsato. Haddaad qaabka xun u adeegsatana, qaabka xun bay wax u goynaysaa. Haddii qaabka u wanaagsan loo adeegsadana, qaabka wanaagsan bay wax u goynaysaa. Kulankeennan macnuhu maaha saxaafaddu inay guulwadayaal u noqoto dowladda. Kulankeennan macnihiisu maaha saxaafaddu inaanay dadka mucaaradkiihi xaq u lahayn inay ka hadlaan oo ay ku hadlaan. Kulankeenana macnuhu maaha inaan xaqaa'iqa jiran la sheegin. Iyadoo waxaan oo dhamme ay wada jiraan ayaa haddana waxaynu doonaynaa meelaha aasaasiga ah aynu doonayno sharciyadeena dambana inaynu ku darsanno code of conduct. Qoladiina ururada suxufiyiinta mar hore la sameeyey, annagu inta horena waxaan soo jeedinay in dib loo ambaqaado, waayo sharci walba ama xeer waliba markuu muddo soo shaqeeyo waxa muuqata waayo aragnimada marka dib loo eego maalintii xeerkan la sameynayay maxaa aan jirin. Dhowr su-aalood baan isdul taagaya. Masalan, marka aynu eegno meelaha qaarkood ay deegaamada xurgufaha iyo isku dhacyada ay ka jiraan, waxaa la isu hayaa sife deegaamaysan, sife reeraysan. Saxafiyiintanina dadkun bay kasoo dhex baxday. Masalan, dagaalkii Ceelafweyn ka soo qaada, dee suxufiyiinta gobolka Sanaag joogtaa waa reer gobolka Sanaag, dadka halkaa isku dilayaana waa reer Sanaag. Marka labadii suxufi hadduu midba dhinaciisii la safto oo TV-gii ka soo daayo, waxa weeye colaadii buu sii hurinaya. Waanay dhacday oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn ayaa dhacday. Anigoo jooga bay dhacday tii imika uu ku halqabsanayo. Hadda imika markan imika aynu wadnay tan u dambeysay nabadgelyada lagu gaadhay, suxufi suxufiyiinta ka mid ihi wuxuu aada iyo aada iyo aada u dhaliilay ragga aan anigu isleeyahay muddo badanna halkaa joogay, arrimaha nabaddana ka qayb galay, qaybta uu nabadgelyada ka qaatay ninna kama qaadan, oo reerkiisii ka hor yimid oo la dagaalamay oo nabadda qayb weyn ka qaatay ayuu suxufigii u tegayoo dabeedna wuxuu ku yidhi dekaan kharashkiioo isaguba dee iskaa wuxuu qabsuu ku shaqeynoo, dabadeedna uu u saarsaaray. Dee bahalihiina de uma baahna nin waliba ninka uu ay arrin yar isku saagaan inuu de kamaradii u adeegsado. Suugaanyahanka hadda jeer waxaa dhaca, nina waa dee nimanka suugaanyahanka ee qadiyadaha iyo arrimaha ka hadla, ninankay makhaayadda lasku laba isku seegaanba afar buu ku tuuraya, saasay ku kala caan yihiin. Waxaa ka mid ah arrinta qabyaaladda. Haddaynaan doonaynin saxaafadeenu mid aan macna samayn yeelanin inay noqoto, lama soo helayo saxaafaddu meel ay xidhiidh ka leeyihiin qabyaaladda, waayo codkii ummaddu qofkani ku hadlayaa, journalist buu yahay, dadweyne fara badan baa dhegaysanaya. Nin waliba waxa uu u yeedhayaa saxaafadda. Marka aada eegto qola heblaaye haddaanu nahay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa meesha lagu qaxweyn maayo, weriyaha ka soo qabtay waa la qolo. Markaa saxaafaddeena waxaynu doonaynaa inaynu korino, saxaafaddeena waxaynu doonaynaa inay korto, saxaafaddeena waxaynu doonaynaa heerarka ay ka hadlaysaa inuu noqdo heerar ummaddan wax u taraya. Haddaad iminka saxaafadda eegto, ama ta qoraalka ahee jaraa'idka iyo ta telefishinada, website-yada, Facebookyada, Twitterka, giddigood intaas oo dhan markaad aragto, heli maysid page aada gasho oo uu qofku macluumaad cilmiya ka kororsado, mid tacliimeed, mid dhaqan, ma helaysid.
Oo ardaydu intay gasho tidhaahdo websitekaasa waxaa lagu baahiyaa arrimaha tacliinta oo uu reference ka qaato. Barnaamijyada tviyada markaad aragtay way ku yar yihiin wax alaaliya waxa socialka ah oo dhan way ku yar yihiin.